Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo iyo guddoomiyihii xusbiga Social Dimuqraadi, hadalkaasi oo uu ka sheegay shirweynaha xusbiga Social Dimuqraadi oo ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in lasoo doorto ciddii isaga bedeli lahayd, go-aankaasina uu yahay mid isaga ka soo go'ay. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey asxaabtii la soo shaqaysay iyo xusbiga Social Dimuqraadiba wada shaqayntii 10-ka sannadood ahayd ee ay soo sameeyeen. Dhowaan uunbay ahayd markii ay codka kalsoonida kala noqdeen baarlamaanka waddanka Sweden ra-iisul wasaaraha, waxaana ay u aaneynayeen korkaca guryaha kiradooda oo cirka isku shareeray. Wadaxaajood badan kadibse ra-iisul wasaaraha ayaa dib muddada loogu sii dheereeyey. Doorashada waddanka Sweden ayaa ku beegan Sebtembar 2022. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.